Kulankan oo u dhaxeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka waa kulankii shanaad. Waxaa ka horeysay saddex kulan oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe iyo mid ka dhacay Boosaaso. Kulankii shanaadna wuxuu noqday Gaalkacyo. Ujeedkuna waxa uu yahay abuurista jawi nabdoon ay ku howlgalaan saxafiyiinta Puntland, in la isku yimaado oo la wada hadlo, oo waxa weye laamaha kala duwan ee waxaa la yidhaahdaa uu hogaamiyo boolisku uu hogaamiyo iyo warbaahintuna ay soo hor fadhiisato, la iswaraysto, la isweydiiyo waxa khaldan, sida lagu sixi karo hadday wax khaldan yihiin, waxyaabihii hore u dhacay maxaa la yidhahdaa cashar ay noo noqdaan, si ay maxaa la yidhaahdaa shaqaduna usii socoto, waddankana waxaa weye loogu wada waxaa weye adeego, xiriirka wada shaqeyneed loo xoojiyo. Waxaa la yidhahdaa warbaahinta iyo ciidanku waa labada ugu dhibta waxaa weye soo gaarista badan uguna dheefta yar baa la yidhaahdaa, oo maxaa la yidhahdaa markay noqonayso waxaa weye dhanka shaqada. Taasaa ugu muhiimsan inaynu samaysano maxaa la yidhahdaa qorshe howleed lagu waxa weye lagu howlgalo iyo wax maxaa la yidhahdaa lagu Gaalkacyo ma dhib badnayn waayadii ugu dambeysay, oo dee waxaa moodaa Burhaan baa annaga halkan joogo oon la soo hadli jirnay, oo kiisas dhowra halkan ka dhacayna waxaa weeye si waxaa weeye fudud baa waxa lagu xaliyay. Meelaha kale meesha annaga maxkamado iyo aynala tagto iyo dacwado iyo jeelal ay iskala tagto, laakiin waxaa moodaa wixii inaad si fiican u xalisan taqaaniino waxaan maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo ka duwan tahay magaalooyinka kale. Laakiin mar kasta waa loo baahnaa in la is arko, dadkan la isku bahlageliyey, wariyahan askariga ka sasaya marka uu arko iyo askariga waxaa weye wariye markuu arko kaamarad waxa weye qori af ka gelinayo la war naga hor dhaqaaq, bal in waxa weye sidii waxa weye loo sixi lahaa. Intaas maxaa la yidhaahdaa weye ujeeddada ugu muhiimsan oo meeshan la iskugu yimid oo in la isku waraysto.
Waayahan dambe waxaan dareemaynaa in waxyaalo badan khaldan yihiin. Sidoo kale booliisku isaguna muhiim bay u tahay inaynu halkaan isugu nimaadno, falanqayno, isla mar ahaantaana aynu waxa khaldan iyo sidaanu u sixi lahayn iyo dhaliisha togan iyo dhaliisha aan habboonayn ee kaanu qaadan lahayn iyo kii markaas aan muhiim ahayn saanu meesha uga saari lahayn. Muhiim weyn bay noo tahay. Munaasabaddana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaya. Hadalkana badin maayo, waa inoo hartay doodii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo inteedii ugu doorsanayd. Aad iyo aad baan u salaamayaa akhyaarta iyo madashaba mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wariyaha xaq buu leeyahay, xuquuqna waa lagu leeyahay. Iyaga xaqa uu leeyahay waxa weeyaan in la dhowro, in warka uu u baahan yahay la siiyo, in loo fududeeyo nidaamka uu warka ku helayo, oo uu ka mid yahay xaqa helidda xogta. Wuxuu ku qoran yahay dastuurka Puntland. Insha Allahu tacala kaasna waxaan rabnaa inaanu ka wada shaqeyno sida accessyada loo fududeyn lahaa. Waryahana waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan inuu dalkiisa ixtiraamo, dadkiisa ixtiraamo, dowladdiisa ixtiraamo, wadaniyadda ka shaqeeyo, wanaagga iyo khayrka gudbiyo, wax allaala waxa baaridda u baahan u baaro, waxa dabagalka u baahan inuu dabagalo. Xaq buun u leeyahay inuu dabagalo. Wariyaashu maanta hadday u baahdaan wasaaradda warfaafinta arrimo khuseeya oo dabagal iyo baaritaano ay wadaana, waa noogu iman karaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda o dhan inay sidaa ugu furnaato. Haddii loo furnaado, waxaa imaanaysa in qof walba ay runta ogaado, laakiin haddii aan dadka lala kulmin, waxay noqonaysaa kutirkuteenta in la baahiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, anoo idinka raaligelinaya waqtigaan idinka qaatay, inaan wada shaqaynteenna xoojino, in wixii tabashooyina laga wada hadlo, cid walboo laga tabanayo, in la is ixtiraamo, in wadaniyad lagu shaqeeyo, in dalka khayrkiisa iyo wanaaggiisa la gudbiyo. Inta badan kolley wariyaasha Puntland, gaar ahaan hadda gobolka Mudug aan joogno, waxay ku suntan yihiin wanaag sheeg intooda badan, khayr sheeg bay ku suntan yihiin. Meelo badanoo Soomaaliya aan waa lagaga dayday runtii, waana la sheegaa in warbaahintani ay tahay warbaahinta inta badan wanaagga gudbisa, oo laga yaabo waxyaabo badan oo ceebo ahaan lahaa inuu nin walba ahi sharaftiisa ka dhowrsado oo yidhahdo war waxaas in saa loo xaliya ku fiican yihiin, in la baahiyo kuma fiicna. Arrintaasna waa idinku dhiirigelinaynaa.
Shirkan maanta waa shir mar hore loo baahnaa.
Laakiin hadduu mar maantaba dhacayo waa muhiim, waayo annagoo ka Mudug ahaan, annagoo og booliiska iyaga iyo saxaafadayda inaysan wax badan u dhaxayn oo aysan shilal badan iyo kiisas badanna dhex marin, haddana waxaa muhiim ah in saxaafadda iyo laamaha amnigu ay wada fadhiistaan, laga wada doodo shaqada la wada leeyahay iyo shaqada qolo walba meesha ay ka qusayso, ee aan la isku arag bahallo, booliiskuna uu soo arag kaamarada wax isaga khaladkiisa lagu tusayo, saxaafadduna ay soo arag booliisku in aysan war iyo midna aysan qaadan karin. Shuruucda iyo xeerarka sida agaasimaha uu sheegay la leeyahayna la tuso, qolo walbana la tuso hadday khaldanto xeerka qaban kara iyo qaabka loo qaban karo iyo meesha iyo isla xisaabtanku suu dhici doono. Waa shir muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaha ururka MAP shirarkan oo kale inay bataan, soona noqnoqdaan, sidii madmadowga iyo waxyaalaha mar walbaba dhex mara looga sii saaro meesha. Aad ayaan u bogaadinayaa intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Waa wax muhiim ah in la wada hadlo, qolo walbaba ruulka ay leedahay iyo meesha ay ku leedahay, qoladii og na ay sii ogaato, qoladaan ogeynna loo sheego. Haddii la iswada ogyahay, dee hadhow isku dhac iyo iska horimaad midna ma imanayo. Qolo walba waxay leedahay xayndaab shaqo iyo sharci iyo ruul ka hor istaagaya wixii khaldan iyo sharci iyo ruul u bannaynaya wixii saxan inay qabtaan. Haddii marka la wada ogaado shuruucdaas, dee hadhow isfahan waa ma dhacayo. Waxay noqonaysaa maanta saxaafagii baa jooga, saxaafaddii xaq bay u leedahay inay warkaa qaadato, inay baahiso, kan xaq uma leh inay baahiso saxaafaddu, shuruucdaas sheegi doonta.